Kulanti wacan wanaagsan hadlaantiinba haddaawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyay arrimaha Soomaalida. Qodobada xiisaha leh aad warkeena ku dhex daawan doontaan hadduu Rabbi raalli ka noqdo waxaa ugu waaweyn: ugu dambeyntii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo guulu taariikhiga ka gaaray xubnaha musharaxiinta mucaaradka. Haddaba maxay tahay guushaasi? Faahfaahino ayaan idinkaga hayaa, daawadayaal. Sidoo kale akhbaaraadka kale aad warkeena ku dhex daawan doontaan waxaa ugu waaweyn dowladda federaalka Soomaaliya oo war cusub ka soo saartay doorashada ay doonayso inay dalka ka dhacdo gudaha sanadkan 2026. Haddaba waa sidee doorashadaasi? Macluumaad dheeri ayaan idinkaga hayaa, daawadayaal. Sidoo kale akhbaaraadka kale aad warkeena ku dhex daawan doontaan waxaa ugu waaweyn mucaaradka magolaha samata bixinta qaranka oo iyagu kulamo gaargaar ah ku wada magaalada caasimada ee Muqdisho. Haddaba maxaa looga hadlaya kulamadaasi? Faahfaahinuhu ayaan idinkaga hayaa, daawadayaal. Qodobadaas iyo qodobo kale oo aad u xiiso badan ayaan idinkugu faahfaahin doonaa hadduu Rabbi raalli ka noqdo. Balse ugu horeyn muuqaalka like saara oo share gareeya si uu saaxiibo badan u garo. Sidoo kale haddii aad boggeena YouTube-ka ku cusub tahay, fadlan subscribe si aad u hesho wararkii ugu dambeeyay arrimaha Soomaalida. Waagaag daawadayaal, aynu ku horeyno. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa guulu taariikhiya waxa uu ka gaaray xubnaha mucaaradka, islamarkaana waayadii ugu dambeeyay si aada ay isugu xifaaltamayeen gudaha siyaasadda Soomaaliya, gaar ahaan kuwa doonaya talada ugu sarreysa dalka ee doonaya inay ku guuleystaan kursiga madaxtinimada ee 2026. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ugu dambeyntii waxa uu ka adkaaday xubnaha musharaxiinta mucaaradka, islamarkaana waxa uu guul la taaban kara uu ka gaaray mucaaradka, islamarkaana iyagoo haatan bannaan joogga ka ah siyaasadda Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud oo isagu doonaya waayadii ugu dambeeyay inuu tosho shaati isaga u gaar ah, islamarkaana siyaasadda Soomaaliya uu kaga sii arrinsan doono dhowrka sano ee soo socda, islamarkaana uu ku doonayay inuu kaga taliyo Villa Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isagoo culeysyo xoogan waxa uu kala kulmayay madaxda mucaaradka, islamarkaana waxay idin eedeymo culus oo ay u jeedinayeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana waxa uu waday kulamo siyaasadeed oo gaargaar u ah isaga iyo saaxiibadii siyaasadda ee haatan ku wada sugan Villa Soomaaliya. Dhinaca mucaaradka ayaa iyagu dhankooda waxay dadaalo xoogan waxay waayadii ugu dambeeyey ku bixinayeen in sidii ay culayskii ugu badnaa ay u saari lahaayeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana haatan muddo xileedkiisu keliya ay kaga harsan tahay wax ka yar 3 bilood, taasi oo la filayay in dalka oo doorasho geliyo, taasi oo haatan ay ahayn mid muuqata, islamarkaana doorashada la filay in dalka ka dhacdo ayaa la ogeynay sida ay noqon doonto iyo xilliga rasmiga ay dhici doonto. Hase yeeshee mucaaradka ayaa iyagu dhankooda waxay doonayaan in dalka uu 15-ka May ee 2026 doorasho toos ah u aado, islamarkaana waxay isku hayaan mucaaradka iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud doorasho qof iyo cod ah ayuu dalku aadaya iyo doorasho dadban oo tii ka duwan 2022-kii ayuu aadayaa ayay labada dhinac isku hayaan. Si kastaba ahaatee lama oga sida ay wax noqon doonaan. Hase yeeshee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa haatan waxa uu muuqdaa mid isagu dhankiisa ay guushu ay usii dhowaanayso, islamarkaana mucaaradka ayaa iyagu waxay u muuqdaan kuwo si aada usii kala jabaya oo iyagu doonaya inaysan marnaba ku guuleysan oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu sii joogo talada dalka, taasi oo iyagu u noqon doonta wejigabax siyaasadeed. Waa hagaag daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan wararkii ugu dambeeyay arrimaha Soomaalida, balse markayna aynu eegno dhinaca mucaaradka. Golaha samata bixinta qaranka ayaa iyagu saacadihii lasoo dhaafay waxay magaalada Muqdisho hotelada ay ka degan yihiin waxay ka wadeen kulamo gargaar ah, islamarkaana ay kaga radsanayaan xaaladda kala guurka ee dalka ee haatan uu ku jiro, islamarkaana si loo samata bixiyo xaaladda siyaasadeed ee dalka oo haatan gashay meel hubantilaan siyaasadeed. Mucaaradka oo uu hogaaminayo madaxweynihii dowladdii kumeelgaarkeed Shariif Sheekh Axmed iyo ra-iisul wasaarayaal hore Roble Kheyre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa iyagu siada waxay doonayaan in dalka ay samata bixin ay u sameeyaan, islamarkaana ay talada ka faramurujiyaan madaxweynaha waqtigu kasii dhammaanayo ee Xasan Sheekh Maxamuud. Hase yeeshee mucaaradka oo iyagu dadaalo xoogan ku bixinaya sida ay culaysyadii ugu badnaa ay u saari lahaayeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa iyagu waxay wadaan dadaalo culus oo ka dhan ah Villa Soomaaliya, islamarkaana waxay doonayaan in kursiga dhexda loo soo dhigo. Balse Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhankiisa waxa uu doonayaa in talada keliya isaga ay ku ekaato uuna maamulo doorashooyinka soo socda ee dalka la filayo in sanadkan gudihiisa 2026 ay ka dhacaan. Si kastaba haatee mucaaradka ayaa iyagu waxay u muuqdaan kuwa dadaal ku bixinaya, isla markaana inay doonayaan inay kaga guuleystaan kursiga madaxtinimada 2026, taasi oo uu sheegay markii shanaad inuu u taagan yahay jigada madaxtinimada Soomaaliya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Oo muddo xiliedkiisa keliya ay kaga harsan tahay wax ka yar 3 bilood ama 90 cisho. Si kastaba ahaatee, xaaladda siyaasadeed ee dalka ayaa haatana meel qari qiri ah, islamarkaana waxay u muuqataa mid si aad ah ay ugu sii kala fogaanayaan mucaaradka iyo madaxweynaha haatan talada haya ee Xasan Sheekh Maxamuud. Dhinaca kale, beesha caalamka ayaa iyadoo dadaaladii ugu cuslaa waxay ku bixinaysaa sidii ay isugu soo dhaweyn lahayd madaxweynayaasha dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa hore oo dalka soo maray iyo siyaasiyiin si aad uga aragti duwan madaxweynaha haatan talada haya ee Xasan Sheekh Maxamuud. Beesha caalamka ayaa iyadoo waxaa la sheegay in labada dhinac ay fariimo culus oo hanjabaada u dirtay, islamarkaana ay ku amartay in ay dib ugu laabtaan wadahadalkii dhawaan burburay, islamarkaana magaalada Muqdisho kusoo gabagabo. Hase yeeshee, dhawaan uu madaxweynaha maamulka Jubbaland oo isagu qeybi ka ah wadahadalladii Villa Soomaaliya ka dhacay uu isagu gebi ahaanba isaga baxay kadib markii uu dib ugu laabtay magaalada Kismaayo ee xarunta ku meel gaarku ah dowladda goboleedka Jubbaland. Hase yeeshee, beesha caalamka ayaa iyagu la sheegay in madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland ay ku amreen in mar kale uu dib ugu soo laabto magaalada caasimadda ee Muqdisho si loo sii ambaqaado wadahadallada u dhexeeya xubnaha mushrixiinta mucaaradka iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud, isla markaana guul looga gaaro xaaladda siyaasadeed ee dalka si loo xaliyo tabashooyinka ay qabaan mucaaradka iyo arrimaha uu doonayo madaxweynaha haatan talada haya ee Xasan Sheekh Maxamuud. Beesha caalamka ayaa iyadu doonaysa in khilaafka si rasmiya loo xaliyo, isla markaana guulo taariikhi laga gaaro si loogu midoobo doorashooyinka dalka la filayo inay ka dhacaan gudaha Soomaaliya, isla markaana la filayo 15-ka May gudaheeda ama 15-ka May wixii ka dambeeya ay ka dhacaan gudaha Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, lama oga sida ay xaaladdu ay isku bedeli doonto iyo sida xalka rasmiga looga gaari doono xaaladda siyaasadeed ee haatan taagan hubanti la'aanta siyaasadeed. Daawadayaal, guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabinayaa wararkii ugu dambeeyay arrimaha Soomaalida, balse haddii aad nala soo gaartay la dhamaadka muuqaalka, waxaynu mar kale kaa cabsanay in muuqaalka noo largas oo sii shargays si uu saaxiibo badan u garo. Sidoo kale, haddii aad bogeen YouTube-ka ku cusub tahay, fadlan subscribe si aad u hesho wararkii ugu dambeeyay arrimaha Soomaalida.